Shirkun jareed oo si wada jirayoon qobdeen maamulka degmada iyo kan gobolka iyo weliba saas oo kale taliska booliska gobolka Baay waliba yoon ku hadleena bajaajyada ka shaqeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca amniga iyo weliba siyaasadda degmada Baydhabo eena kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Aadan Araba iyo weliba usan koreyntii ku hadalay intii maalinta bare ee taariikhdiya ka beeganta 19-ka dhammaan bajaajyada ka shaqeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo Kooyan garoonka banooniga lugta ee Doctor Ayub Stadium.
Salaan kadib, Ilaahay mahadle, alxamdulilah. Walintan isku koynay amar guud oo gobol iyo degmo, laamo amni iyo maamulba meel wada dhiibahayna iyo geekantan isku koynay amarkaasi oo ah beledka baabuur badan ka shaqeeyasa, laakiin gaar ahaan baabuurtan oo bajaajyada le raw dhibaatooyin badan oo magaaladiyo ka hayaan, dhibaatooyinkaas oo lahasle sheegay laamaha amniga iyo bulshada intanba. Taliyaha taraafikada wadooyinka ha eeday, walina ka eeday shilalka inka badan oo balli dhiyaw ama maalintii dhiyaw. Haddii maalintii 10 shil dhiida, todobaba ini bajaaj ata la xaqiijiye. Saas dartee wali go'aansanay geeka inuunu bajaajyada bariyay oo taarigdiya ka beeganta 19-kiya ka beeganta wali fadaana ini bajaajyada dhammaantiyo walay Baydhabo roogaan nanaskasheena isbartiimada wiin ee degmada Baydhabo. Bajaajo alaali bajaajadii anin hadaran ama awaamiirtaas iyo anin dhega nuglaana laka aragayo beledka meel ku bahsan wareegadaas ama meel magaalada koonija ee laka araga, gacanta dawladda laka dhaka insha Allah. Laama amniga ha qabada doonaan, wali la wareegay maamulka la wareegay. Taasi taaso wali fadaanaha ini arrimogasi laa kula haadara insha Allah. Wali jarahan shilalkaasi iyo gaababkii oon dhiyaayangna, gaabkii ka dhiyangna diba iyo gaabkii oon shaqay doonan diba liin shaa ii doona. Wali in sheegana ini amarkaasi liin dhega nuglaado. Haddii liin dhega nuglaado ay laamaha amniga wali in sheegane inay gacanta dawladda hoggeliyaan bajaajyadaas idlahaada korta ama sheegada kortan lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca samafalka gobolka Baay oo uu siina qeyb ku hayay mas'uuliyiinta shirka jaraa'idka ka wadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba uu siina saas oo kale ku hadlay bajaajyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka shaqeeyayaan.
Mayna ku qaybgalay maamul gobol kan degmada, booliska oo qeybajay shalbedelan oo taraafikada iyo saldhigga iyo qaybtaba ka jiraan 10-ka xaafadood oo degmada Baydhabo, guddigii bajaajyada ee degmadan intaasaha ku qeybgaleen. Kadib walaayilahaas afkaasi intaas hasin ku jeediyaana oo kumid ah may liis weydiiyey horta bajaaj walaya ikahaytu magaaladan Baydhabo dhib ii dheef yaa liis weydiiyey. May baday dhibkiya badaday Ilaahay maaligii. May liis weydiiyey dadkii isbitaalka lijeeyey iyo weli isbitaalka linjiyeena, weli bannaanka iyo horan korkoraaso, weli bannaan iyo angaadaso, weli isheenaso, dhibaatooyin iyo badaday. Markase oo dhibkaas liin xakameeyo, kolka hore mayliska afkaasi horta inay isbartiibo barri inay iska kooyaan ayo bajaaj xaba haliintiya hertoona oo meel jiiri agallo lankilaha is la hadan.
Taliyihii ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo weliba uu ku warbiyey heerka bajaajyada iyo marahayaan, usoona saas oo kale sheegay intay bajaajyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka shaqeeyahayaan iyo saameyn weyn ku weeldhadeen dhinaca amniga, usoona sheegay intay bajaajyada saas oo kale iyo saameyn ku weeldhadeen bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Horta bajaaj Muqdisho iyo waxay ka shaqaysaa magaalooyinka waaweyn. Baydhabo, Kismaayo ka soo degtaa, looma ogolo gaariga, hataa lagama dejinayo markabka tuu baabuur socowa. Sababo loo diiday ayaa jiray dadkaas oo annagana aan ogolaanay. Sababo aan ku ogolaanaa jiray, maadaama dadkanaga ay dan yar yihiin, dhibaato badan uu dhulkan soo maray, cadowgii wakhtiguu gacanta ku hayayba ha u badnaato, ummadda inay ka faa'iidaysato, ilmaha ku biilato, oy guryaha ku biilato, oy wax ku qabsato. Shabaab saasaan horta ugu ogolaanay Baydhabo. Dadkan maaragtay dhaqaalahooda iyo tabartooda ay maaragtay kor ugu soo kacdo iyo inay adeegaba u fududayso dadka. Hadda haddaad bajaaj u yeerato, 5 daqiiqaba waa ku imaanaya, meesha rabto ku geynaya. Waxyaabahaasaan danaynaynay.
Maxaa soo baxay marka? Faa'iidaan u arkaynay arrinkaas, waxaa soo baxday dhibaato ay bajaaj keentay. Horta hore nabadgelyadii ay gacanta ka saartay, amni darray keentay. Markii aad aragtid bishii booliiska markay xisaabiyaan shilalka maaragtay Baydhabo ka dhaco, waxa waaye ugu badnaanna waa 120, u yaraanna waa 70. Bishii intaasaa ka dhacda. Isbitaalka markhaati ah haddii aad tagtid, waxa ummad jiifto ninay xabad ku soo dhacday kuma jiro, hadday ku jirtana waa yarya. Waa shil uu bajaaj geystay. Maxaa sababay? Bajaajka cunugaa wada, xaafad haddii loogu dhufto 10 10, 20 20, intaasaa ku filan. In ku filanaan u ogolaan doonaa inay shaqayso. Shacabkuna ha ogaadeeno, ummaddana ha nala ogaato, golaha guurtida ha ogaadeeno, ummadoo dhan baan ogeysiinaynaa dhibaatadaas inay bajaaj Baydhabo ku hayso. Annagana waxaan u istaagnay nugula ogaa amniga, waan isku dayeynaa Ilaahay idinka inaan wax ka qabanno. Wariyaashana taasaan inkugu yeernay, gaarsiiye, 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 ku celceliyey. Maalinta berri ah bajaajka suuqa bannaanka lagu arko, ninowna ha u soo dacwoonin, ninowna anaa leh ha dhihin. Haddaad amarka u hoggaansami weysaanna, hay'adaha amniga iyaad is arki doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Taasaan u diyaarinay. Shacabka waa ka qabanaynaa bajaaj, shacabka waa ka qabanaynaa, waa ka qabanaynaa. Awal waa ugu danaynaynaa, haddana waxaan maraynaa inaan ka qabanno. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waliba bilun gudaantiye bajaajyada ka shaqeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dhibaatan jeysana ku dhowaad 200 qof oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.